Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.
Keliyuhu waxay ka mid yihiin xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna, waxaanay qabtaan shaqo badan. Caafimaad qabka kelyuhuna waxay muhiim u tahay caafimaadka jidhkeenna. Haddaba waxaa jira dad siyaabo kala duwan uga cawda caafimaad darro ka haysata kelyaha. Cabashada ugu badan ee kelyuhuna waa dhagaxaanta ama quruuruxa ku samaysma kelyaha, kuwaasoo dad badani ay dhibaato ku qabaan. Haddaba haddii aad tahay qof ka cabanaya dhagxaantaas ama quruuruxa gala kelyaha, inta aanad dhakhtar tegin waxaad isticmaashaa sharaabkan hore loo tijaabiyey, kaasoo insha Allahu furi doona kelyaha kana saari doona dhagxaanta ama quruuruxa ku jira. Si aad sharaabka u diyaarsatana, ugu horreyn waxaad soo qaadaa biyo aad ka miirtay xabad liin dhanaana, kadibna waxaad kusii dartaa koob aad ku shubtay biyo kulul, waxaanad kusii dartaa 2 malqaacadood oo ah khalka ama sharaabka laga sameeyey tufaaxa. Kadibna saddexdaa shay oo aad isku dartay ayaad xoog isugu walaaqaysaa, waxaanad cabbaysaa wax yar kadib markay qaboobaan oo kulaylkii uu ka bo'o. Waxaanad cabbaysaa 60kii daqiiqaba mar ama 60 daqiiqo markaad joogtaba hal mar. Kadibna waxaad ka daba cabbaysaa biyo badan, biyo caadiya intaad cabbi karto ee ugu badan. Waanaad wadaysaa cabbitaankan ilaa inta aad ka xaqiiqsanayso inuu kaa tegay xanuunkii kelyuhu. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Waad mahadsantihiin.